Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay beelaha Cabdi Ciise iyo bahahooda ay taageero ballaadhan ugu muujinayeen, islamarkaasina garab istaagayeen xisbiga mucaaradka ee UCID iyo musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, odayaal, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka beelaha Cabdi Ciise ee taageerada u muujiyey xisbiga mucaaradka UCID, kuwaasoo sheegay inay garab taagan yihiin, heel iyo hoorna ay u hurayaan xisbiga mucaaradka UCID iyo musharaxiisaba.
Faysal waa musharaxa mustaqbalka dhow. Waanu ku guulaysanayaa insha Allaahu. Taageeradiina iyo magaranaysaa tartankiina caawu bilaabmay, Cabdi Ciisuu ku bilaabmay. Cid walbana oo Somalilandna waa diyaar inay xusbiga soo dhoweyso. Waa madaxweynihii mustaqbalka. Markaa sidaynu u soo dhoweynayno iyo sidaynu u tartamayno innagaa laynooga baahan yahay, rag iyo dumarba. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa u soo dhoweyseen.
Kan fadhida dhammaan Cabdi Ciise behiisa, xalfaddani caawa waxay jawaab u tahay qoladii maalintii dhoweyd ku sheegaysay Cabdi Ciise bihiisu inay u dhan yihiin oo ay galeen xisbiga Waddani. Xisbiga Cabdi Ciise bihiisu waxay leeyihiin xisbi way ka soo jeedaan. Reerkuna maaha maanta reer magaciisa afar qof ku shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay reerku magaciisu maaha reer ay afar qof ku shaqaystaan. Reerku wuxuu ka soo jeedaa xusbi. Waxaanan leeyahay xusbiga Faysal Cali Waraabe maanta waa la isku raacay, cidiyey ka hadhin.
Faysal Cali Waraabe maalintii ay saysteen dowladda Jabuuti la idhaahdo 2017kiiba ahayd, halka maanta ay ka fahantay xukuumaddeenna amba reer Somaliland. Yacni sidaasuu difaacayay qarannimada wakhtigaa dheer iyo marar kaloo ka sii horreysoo fara badnaydba. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka cod ka doonayaa Somaliland gebi ahaanba, ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama. Yacni intiinani jawaab baa bixinayseen, jawaabta halkeedaasaa u daynaysaan oo dadka la shiidshiidi maayo.
Waxaan halkan kala hadlayaa oo halkaa ay soo joojiyey oo stagekaana soo taagay adeerkay Caaqil Jaambiir, Caaqil Rashiid Jaambiir Kaahin, isagay ku socotaa fariintaydu, iyo Axmed Cismaan Caddagude intay caga ku qaadaan. Waxaan leeyahay adeerayaal, waxaad nagu kalifteen waxaydaan naga mudnayn inaanu idiin soo taagno meel isu soo kii taagno aanu idiin jawaabno, nagama idaan xishood. Adeerayaal, maan rabin anigoo reer Cabdi Ciise inaan u jawaabo ama bahooda qof reer Cabdi Ciise anoo ciidagala inaan u jawaabo nin ciidagala oo mas-uula, laakiin adaa i kalifay, siiba Caaqil Rashiid Jaambiirkaahi. Adeer, waxaad leedahay iimaan la'aani kumay geen Waddani, gaajo kumay geen, baahiyi kumay hayn, cadaawaddaad noo haysaan garan waayan, weliba leeda carruurtiiyo dadkii baa soo kaxaysta. Waxaan ku leeyahay adeer, ka soo noqo. Haddaad xifaabta siyaasadeed Faysal Cali Xuseen u qabto inaad si kale wax ugu sheegtayhay, inaad meel kale ka hadashayahay, intood Waddani gashay oo nagoo kooryin tagtay inaad tidhaahdo haddana ardaagii reer Cabdi Ciise iyo beerahoodii baad wataa, beenaanaatay kuma odhan karaya, waxba kama jiraan, waxaan jirin hanaga sheegi. Waxaan la hadlayaa xisbiga laadhaa Waddani, Caaqil Jaambiir, Caaqil Axmed Cismaan Caddagude. Adeer, markaad leedahay ku leedahay waxaan idin siiyey reerka Garxajis, tolkeen Garxajis, markaad leedahay waxaan idin siiyey daroor baa guddoomiyaa markiina qaadanaysaan, anna markaygaan haysanaya, adiga maxaa lagugu bedelay? Maxaad la siisataa? Waxaan ku mas-uul kalaa soo qaadi doonaayoo reer Somalilaana oo waa ninka la yidhaahdo Siciid Sulub oo abtigaya. Waxa weeyaan maalintii Faysal Cali Xuseen halka cod ka helay gaasha maxaa meesha Ood Weyne ee uu musharax ahaa, uu madaxweyne ahaa, uu halka cod ka helay, diyaarad baa Faysal Cali Xuseen qaaday. Waa 2010kii. Ninkii garanaya wuu garanayaa. Waxba inay dhaafo ma raba caawa, waxna caayi maayo.
Tegay ninka la idhaa Siciid Suluboo gaari wata, gidaarkuu sii maraba wuxuu ka sii yidhi Faysal wuxuu watay xisbi Somaliland iyo madax, wuxuu ahaa madaxweyne Somaliland. Gidaarkuu maraba wuxuu ka sii yidhi Siciid Sulub dumarkii daroor asayda ku qaaday, asaydii may dhigna maantiyo Ciidagalaa. Oo haddaa dumarkii Habar Yoonistuba markaa tiri daroor baan ku siinayaba asaydii dhigeen. Caaqila dad bini aadamku wuu isdilaa. Annagu daroor markii la isku dilay dumarkii raggu ka dhinteen, saddexdii biloodee dumarku asayda qaadi jireen unbay sideen ilaa 2010kii may xambaarsanayn. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay Caaqil Rashiid iyo Caaqil Axmed Cismaan Caddagude, waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga xishootaan. Maxaa laydinku ballan qaaday? Madaxweynea idiin sharaxan, madaxweynea idiin sharaxan oo xusbi baa leedihiin, oo xusbi Somaliland baa idiin sharaxan. Tollay Garxajisaay, tollay Garxajisaay, tollay Garxajisaay. Oo shalay maynaan Garxajis ahayn? Garxajis baa buurta Gacanlibaax baa dhashay. Waarma nihi Garxajis waa awowgaya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa laa ka waraabe, waa awowgaya wuuna dhala. Annagu waxaan u sheegayaa reer Somaliland, shukran, shukran. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, annagu madaxweyne Garxajisna ma wadano, madaxweyne Ciidagalana ma wadano, madaxweyne Somaliland baanu wadana. Reerka imika ku baaqaya imika hadday marka yagii noqon weydo, marka yagii nala sii waayo, waa la isdilaya. Halkan kalaa dumaysa, halkan kalaa degaysa, reer hebel baa rogmanaya, balaayaanu dhigaynaa. Oo imikaad noo sii hanjabaysaa, haddaad meesha qabsato maxaad nagu samaynaysaa? Ilaahayba nagu soo kaa saari maayo, Ilaahayba nagu soo kaa saari.
Saddex xisbi baa jira. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa wuu qaatay wakhtigiisii, ceeb ka sheegi maayo, laakiin wakhtigiisii wuu qaatay. 7 sannadood ayuu madaxweyne ahaa. 7 sannadood kolku dhammaysto, dee isagu boqor maahee, in loogu celiyo mar kale waxaanu arkayaa inay tahay inaanay wanaagsanayn. Xisbiga kale ee Waddani waxaan u arkayaa in aanu danta Somaliland wadin ayaan anigu u arkayaa. Dhammaan waxa waajib ku ah maanta inay Faysal doorato.
Xafladdan aan isugu nimid waxa weeye xaflad aad u qiimo badan. Ardaaga CCB weeye. Ardaaga CCB waxa weeyaan waa ardaagii ardaayada. Waxa weeyaan waxa lagu xamanaya ee laga hadlaya ee laga sheekaynaya wax qabta maaha. Caawa maanta waxaanu saragnay inaanu saaxiib nahayn oo CCB ahayoo yidhi meel baan yar tegey. Soo waxaad garatay maaha, wax buuranu meeshaa ku sheegaya horta ma jirto. Caawa waa taa xafladdii hoolalkii markay qaadi waayeen, mikrofoonadii dibadda loogu xidhiidhiyey ee dibaddii qaadi weyday ee meel kasta dadkii buuxa CCB.
Uu hogaaminayo murashax madaxweyne Faysal Cali Xuseen oo u siman tahay Jamhuuriyadda Somaliland ay u siman tahay. Maanta waxaa ii farxada in hadalkii la beeniyey. Taana waxaan idin leeyahay, waar qof ardaagiisu ood u baahan yahay miyuu ardaa kala oodaa? Miyuu ood u goostaa? Miyuu dugsiyaa? Ardaageenna inoo madala.
Dad fara badan ayaan weli fahansanayn waaqaca dhabta. Walaalayaalow, Garxajis haddaad aragtaan cid sheeganaysa oo weynaynaysa oo quweynaysa, wax kaleeto maahe, waa dad u shaqaynaya dana gaara iyo duruufo gaara iyo ummado gaara oo raalli gelinayo. Waxaan caawa cod dheer aan ku sheegaya, waxaan caawa cod dheer ku sheegaya, reer Somaliland inta ka caafimaad qabtay qabyaalad, kala qoqob, qabiil iyo xumaan ee doonaysa hogaamiye dhab oo daacada inay helaan waa Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ballan qaadanaa, guddoomiye, ardaaga Cabdi Ciise waa hanti, Ciidagalna waa hanti. Reer Somaliland oo dhanna sanadka waxay badbaado u arkayaan xalka Somaliland Faysal Cali Xuseen. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Waxaa inoo ballana Faysal Cali Waraabe, soo ma aha? Ardaaga Cabdi Ciise soo hanti ma aha? Faysal Cali Waraabe ma soo saarnaa? Waynu soo saarnaa biidni mawla. Reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, Faysal Cali Waraabe qabiil ma aha. Faysal Cali Waraabe qabyaaladda kama shaqeeyo.
Waa qof daacada ah oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed alai salaam gacanta ku haystee. Reer Somaliland xujadaa fura, soo saara Faysal Cali Waraabe. Garxajisadda la sheegayaana waa dana gaar iyo duruufo gaara.
Caawa horta halkan dee farxad weyn baa ka muuqato. Ardaagii Cabdi Ciise iyo biyihiisii caawa waxay u awood sheegteen. Runtii kuwii meelahan baryaha dambe derbiyada fadhfadhiisanaya lahaa reer hebel baa nagu soo biiray, caawa waad beenayseen. Waxaana halkaa ka muuqda awooddiina iyo qiimaha aad u leedihiin xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Marka runta laga hadlo, Cabdi Ciise iyo biyihiisu marka Cidagalo la eego, hadday meesha ka maqnaadaan, Cidagala bilaa kur buu noqonayaa, bilaa kur ayuu noqonayaa. Wax kalena lama wadee, waxaa la doonayaa maanta xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland oo dhan baa doonaysa, reer aan doonayn ma jiro. Somaliland oo dhanna waa u baahan tahay. Markaa tushuushka la furaya amba siglankay diraya waxaa ka mid ah Faysal reerkoodii ma wato, macnaha caynkaasa ayay doonayaan dadka inay u sheegaan. Taa sooma beenayno, sooma beenayno.
Faysal dirays buu qaatay. Waxaan leeyahay intay naga maqana Allah inoo soo hadeeyo. Maanta marka la leeyahay Garxajis, Garxajis, Garxajis wuu jiraa, wayna dhalay, waynu ku abtirsanaa, waynu dhaqaanaa, waxaynu baranayna ma aha. Laakiin maalinta tollaa Ilaahay muu isaaciidiyo, muxuu saaka iga doonaya waa su'aal furane. Muxuu saaka iga doonaya waa su'aal furane. Maalintan tollaaya Ilaahay ma isaacidin, muxuu saaka iga doonaya waa su'aal furane.
Xuduudiina ballaanisaa u muujiseen, xisbigan idinkaa iska lahaa, udubdhaxaadadu ku taagnaaba ka mid ahaydeen. Maanta waxaa meesha ka saarteen xantii iyo brobagandadii beel ahaan iyo jif ahaanba laydinka fidinayey, waana ku mahadsantihiin.
Xafladdani walaal waxay daaran tahay taageero maanta Cabdi Ciise iyo biyihiisu taageerayaan maahee, waxay daaran tahay inaad beenisaan beenihii fakaday, aad ka jawaabtaan unbay daaran tahay. Taa macnaheedu ma aha in maanta uu ku soo biiraya Cabdi Ciise iyo biyihiisu.
Ugu dambayna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey taageeradan ay beeshu la garab istaagtay, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda kale ee dalka, waxaana uu yidhi:
Qiimaha leh ee quruxda badan iyo dhalinyartan haween iyo ragba leh ee ka soo qayb galay xafladdan, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta waxaan waa laydinku kalifay in qabiil lagu hadlo. Labadan xusba inagu kalifay, labada Kulmiye ayaa inagu kalifay. Ummadda waxaa lagula hadlaa deegaan iyo magaalooyin iyo gobollaa lagula hadlaa, iyo waxaa lagula hadlaa xifradahooda, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday caafimaad yihiin, hadday reer guuraa yihiin ayaa loola hadlaayo. Wax qabiil intuu soo ururiya yidhaaho reer hebel baa igu soo biiray, adduunka laguma yaqaano, adduunka laguma yaqaano. Waxa weeye waxa ka falcelinayseen waxa weeye dhowaan waxaa la bilaabay oo xusbiga Waddani bilaabay inuu beeshan abtirsiimaha ka soo hor jeedo oo yidhaaha kolba reer baa igu soo biiray, kolba ardaa baa igu soo biiray. Markii u dambaysayna dee cuqaal ka tirsan oo beeshan Cabdi Ciise iyo bihiisa ayaa yidhi anna kurtii baan sidaa, kurtii Cidagalaan sidaa buu yidhi. Wuu ku marti tegey, wuu ku marti tegey, waxbay nagama qaadine, Ilaahay u calfo wuxuu ku qaatay. Dee ujeeddada loo sameeyo reer ardaa Cidagala igu soo biirayna waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka oo reer Somaliland oo kala soocneen maanta waxay arkeen inuu xalka Soomaaliya nabadgelyadiisu Faysal Cali Waraabe tahay. Markaa waxaa lagu shaqaynaya, markaa waxaa laga shaqaynayaa in shareeraha la geliyo tashiish oo la yidhaaho ninka aan wadataan tolkiiba ma haysto. Laakiin waxaanu ogeene
Waddani waxaan ogeen hadduu saa sameeyo, uu beesheeda tashuush geliyo, inaanay beelaha kale u codaynayna jeegaantii soo noqon doonto. Taasaan ogeyn, ma ogtahay jeegaanti? War jeegaantii way kala tagtay oo innagayna dooranaysaaye. War sheegaanta ha isku celin, ha isku celina baan leeyahay ragga u shaqeeya Waddaniyo hawsha celina. Waqtiga wuu dhammaaday. Anigu dalkan xaaraan bay iga tahay inaan $10 ka qaadan iyo 10 litro baansiina, xaaraan bay iga tahay. Sidaa uu sheegay Xasan, xaaraanta waan iska ilaaliya anoo dhulka Xamar oo dhan bixiya oo walaweyntu waa musuqmaasuq badan ay odhan jireen. Alloora adduunku waa maalin adna noolo adnana noole yaa odhan jireen. Waa soo carruur iga hadhi mayso oona shin weliga aanan shilin ka qaadan. Xaaraan carruurteeda ma siinayna, insha Allahu tacaala. Waa ogeydeen inta marxaladooda ka saaray Somaliland. Waa ogeydeen dagaalkii sokeeye ee imanka Garxajiyada imanka lasdib loo soo nooleeyey 94-ka ayna gelisay ee idin qixisay idinkoo reer Hargeysa ugu lacagta badan oo ugu nool haddaad tihiin beesha Waaheen oo dhan haysataan suuqa Waaheen, waa kuwii 2 sano ay qaxiye weeye. Maalintaa marka anuu aan nabadda ka shaqaynayey, xaggay ka shaqaynayeen qoladan kale? Waa taqaanaan xaggay joogeen. Waxaan dala dhalatay maalintii riiga ragga lagu laayay ee waddada la dhigay dhagxanta. Soo ninkii dhagxanta gura aniga muuheen, ma cid kalaa gurtay? Hargeysa way hadashay. Hargeysa habaryarahees umaad maqli maanta wixii ka baxayay habaryarahees waxaan ku baxay. Waxaan ku laakiin habaryar iyo abtiyaal ciidagala idin maqli maayo ilaa u dhaaratana. Way dhaarteen, way dhaarteen, ogaada, way dhaarteen, way dhaarteen, way dhaarteen. Marka inagu waxaanu nahay musharax reer Somaliland baan nahay.